Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka toddobaad kala fadhigiisa saddexaad ee Golaha Aqalka Sare oo ajandihiisu ahaa akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka iyo akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa la guda galay ansixinta sharciga ilaalinta iyo maareynta deegaanka kadib markii guddigii kasoo shaqeeyey ay sanatarada la wadaageen xogta akhrinta saddexaad iyo sida ay isku waafajiyeen aragtida sanatarada sharciga. Waxaana intaasi kadib codka kalsoonida siiyey 33 sanatar, wax diiday ma jirin, wax ka aamusayna ma jirin. Ajandaha markii uu xirmay waxaa la guda galay akhrinta labaad ee sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, waxaana dood iyo falanqeyn kadib isla qaatay in sharcigaasi oo muhiim gaar ah uu leeyahay dalka isla maantana la meel mariyo soo jeedin ka timid sanatarada qaar. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa codgeliyey soo jeedinta sanatarada qabay in isla maanta sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee akhrinta labaad iyo saddexaad la marsiiyo, sidaas ayayna u ogolaadeen sanataradii kulanka soo xaadiray. Waxaana intaasi kadib la sameeyey ajando cusub oo lagu ansixinayay sharciga xafiiska hantidhowrka. 32 sanatar ayaa ogol ugu codeeyey, wax diiday ma jirin, wax ka aamusayna ma jirin. Sidaas ayuuna sharciga isla maanta ugu gudbay golaha aqalka sare, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
32 xubnood, 32duba way ansixiyeen, wax diiday male, wax ka aamusayna male. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Saciid Maxamed Cali ayaa guddiyadii la shaqeeyey iyo dhammaan sanatarada aqalka ugu mahadceliyey sida wanaagsan oo ay waajibkooda ugu guteen sharciga ay maanta ansixiyeen.
Waxaa la rabaa inaynu isku fillaanno oo aynu noqonno dad markay ugu yar yihiin kharashaadkooda joogtada ah ku filan, sidii wixii ay deeq iyo deyn ku helayaan labadaba ay u gasho horumar iyo, maxaan ku idhaahdaa, kaabayaasha dhaqaalaha labadaba. Marka dadaalkaas waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan idinka mahad celiyo doorka weyn ee ku leedihiin. Inta hadhayna inaynu isgarabsanno si aynu uga gudubno marxaladda muhiimka ah ayaan runtii idinka codsanayaa. Aad iyo aad baan mar labaad idinka mahad celinayaa.
Marka waxaan idinka codsanayaa idinka iyo inta i fiirsanaysa Soomaali weyn, nin kastoo Soomaali ahna waa inuu hal geed beeraa gurigiisa hortiisa ama dukaankiisa ama deegaankiisa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Taasina waa, maxaan ku rahay, waxaan ka faa'iidaysanayaa maanta oo aan sanatarada la joogo. Waxaa mar labaad u mahad celinayaa sanatarada sharafta leh. Waxaana kusoo gunaanudayaa dhammaanteen aynu ka shaqayno badqabka dadkeenna iyo deegaankeenna.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.